Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Sakhaawadiin. Galabta waxaan rabnaa inaan barnaamij idinkaga soo dubno dadka ku ganacsanaya suuqa magaalada tan Hargeysa, annagoo weydiin doona ra'yigooda iyo aragtidooda ku aadan ciyaaraha ka socda Somaliland, gaar ahaan tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Bal qof kasta inuu la socdo xaalkooda iyo inay dadkani markaa yihiin dad update oo la socdo caalamka. Bal aynu aragno, nala daawada barnaamijka. Haddii aad iminka nagu soo birto, fadlan casaanka caddaan u bedel oo la wadaag barnaamijka asxaabtaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu jaanis u helnay qofkii ugu horreeyey ee ka xoogsata suuqa, gaar ahaan dhallinyarada ka xoogsata magaalada Hargeysa suuqeeda. Dadkana waad ogtihiin, waa wada sports. Bal marka saaxiibkay Zakariya ayaan kusoo dhaweynaynaa, qofka ugu horreeyay barnaamijkeena aan ku bilaawno. Nala soco Zakariya, kusoo dhawo channelka Sakhaawadiin adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga saddexan waa Sakariya Aadan Ibraahim Diriir.
Okay Zakariya, aragtidaada ka waran ku aadan koobka gobolada Somaliland, tartanada. Yaase is leedahay koobka sanadkan uu ku guuleysanayaa? Yaase is leedahay inuu iska haro way ku fiican tahay, aragtidaada?
Aragtideeda haddaan ka hadlo, marka hore cayaarahan ka hadlaya, cayaaraha habka loo soo maamulayo iyo cayaaraha sida loo qabanayo, marka hore waxyaabo badan baa ka qaldan.
Aad iyo aad.
Marka hore cayaaraha waxaa wanaagsan marka la qabanayo in cayaartooyda laga soo xulo gobolada ka soo qaybgelaya cayaaraha gobolada. Gobolada marka cayaartooyda laga soo xulo goboladooda, si aan qabyaalada ku jirin loo soo xulo, nidaamkooda iyo iskudubaridkooda wuu wanaagsanaanaya.
Very good.
Ta kale waxaan ka hadlayaa cayaartooydan loo ballanqaadaya iyadoo aanay wax natiijo ah weli aanay gaadhin, ma fahanti? Waxyaabahan loo ballanqaadayo ee la sheegsheegayo, miidiyaha laga sheegsheegayo, in laga daayaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii aad ciyaartooydaada u qaban lahayd ama gobol ahaan aad ugu qaban lahayd, waxaa wanaagsan adigoo si hoos ahaana ugu qabta.
Aad iyo aad. Way adoo aragtidaada ka hadlaya, yaad is leedahay koobka uu ku guuleysanaya markaad?
Aragtideeda hadda haddaan ka hadlo, runtii guruubadii ugu horreeyey weli may soo kala bixin, lama saadaa.
Laakiin sidaad ogtahay, galabta Hawd way soo baxday, horeyna waxaa u soo baxay gobollo kale. Gabiley baa shalay soo baxday. Haye, barnaamijkaaga adigu yaa taageeri lahayd?
Barnaamijkayga waxaan taageeri lahaa horta anigu gobolka Hargeysaan taageeri lahaa.
Waa gartay, Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Waa gartay.
Maroodi Jeex baan jecelahay.
Cabdisaaq.
Maroodi Jeex baan doonaya inay soo baxdo, iyadana koobka ay qaado, iyadoo weliba aan isleeyahay malaa waa kooxda keliya ee nidaamsanee si wanaagsan oo macnaha waxba ku jirin oo aanay eexasho iyo qabyaalada ku jirin iyay u ciyaaraysaa baan isleeyahay. Macnaha taasaan leeyahay, Maroodi Jeex baan taageeraya.
Waxay la ciyaartay Hawd maalin dhaweyd, waana laga badiyey, waad ogeyd. Bal markaa mis leedahay markaa Maroodi Jeex koobka way ku guuleysanaysaa iyadoo Hawd joogto?
Way ku guuleysanaysaa. Intaas waxay u noqonaysaa cashar iyo firfircooni bay u noqonaysaa ciyaartii maantana inay badisaan jeclahay. Taa kale soo socotana hadday badiso, saasay kusoo baxaysaa. Maroodi Jeex ama koobkay qaadaysaa ama dee kaalinta labaad bay gelaysaa. Waxaan waa caddaan iyo madow kubaddu.
Marka adigu Maroodi Jeex baad taageeraysaa?
Marka ani Maroodi Jeex baan taageerayaa, inay koobka qaadanaan jeclahay anigu.
Aad mahadsantahay Zakariya oo ka mid ah taageerayaasha gobolka Maroodi Jeex ama magaalatan Hargeysa oo inoo muujinayay. Fadlan daawadayaal, haddii aad iminka nagu soo birtay, yaana ku wada hadlin, casaanka caddaan u bedel barnaamijka, share garay, aragtida kale xigtaana idiin soo bandhigi doonaa. Waa tahay daawadayaal, qofkii labaad ayaan joognaa. Halka aynu joognana waa suuq ka mid ah suuqa Hargeysa, gaar ahaan dawaarlayaasha suuqa Shiraaqle. Waxaa ka mid ah ragga aan wareysanayna rag asxaaba oo skillka ama xirfadda xagga dawaarka ku wanaagsan. Fadlan haddii aad u baahan tahay in lagu hagaajiyo ama lagu qurxiyo dharkaaga, la soo wadaag saaxiibka Cabdirasaaq hortaada kaaga muuqda. Waa tahay Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka, kuna soo dhawo channelka Sakhaawadiin adoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waad mahadsantahay, aad baan uga dhowahay, waad mahadsantahay.
Waa kay Cabdirasaaq, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino koobka tartamada gobolada Somaliland oo ka socda Stadium Hargeysa. Aragtidaada, yaa taageeri lahayd marka koowaad? Yaad is leedahay wuu qaadaya? Yaad is leedahay wayb inay haraan way ka fiican tahay tartan inay ka haraan, oo aad leedahay dadka uma qalmaan koobka inay sii ciyaaraan?
May, wallaahi sanadkan aad buu horta koobku adag yahay.
Waa gartay.
Kooxihii la filayay inay haraan way soo baxeen.
Waa gartay.
Macnihii kooxihii la rabay inay qaadaanna wayba hareenba.
Waa gartay.
Marka imika sanadkan horta hore waxaan aad u taageerayaa Hawd.
Gobolka Hawd baa taageeraysaa, waa gartay. Shalay waxaad og tahay inuu haray gobolkii ragga, gaar ahaan Togdheer. Aragtidaasna bal ka waran Togdheer aad ka qabto.
Wallaahi waxaan dhihi lahay may soo diyaar garoobeen sanadkan, diyaar garow fiican maysa soo sameynin. Laakiin kubadda waa caddi madow.
Waa gartay.
Kuleeta annagana kuleeta aad baan uga xunnaa, laakiin waan soo dhaweynaa maadaama ay hadhay.
Waa gartay.
Culays inaga dega weeyaan, ma fahantay?
Culays inaga dega leedahay.
Culays inaga dega weeyaan.
Marka gobolka Hawd baa taageeraysaa?
Haa, koobka imika waxaan leeyahay meel bannaan buu idin yaalaaba.
Hawd haddaad tihiin.
Hawd haddaan nahay.
Reer Hawd haddaad tihiin.
Reer Hawd haddaan nahay.
Very good. Kaasi waxaa daawadayaal Cabdirasaaq oo ahna saaxiibkayga qaaliga ah oo aad is leenahay kubaddana aad buu u daawadaa, walow aad Liverpool taageerto. Misleeda sida Liverpool Hawd way u qaadaysaa?
Maya, sanadkan waa Waa soo diyaar garow, waxba maana la soo harin.
Waxba la soo harin.
Waxba lama soo harin.
Waa tahay, aada u mahadsantaha Cabdirasaaq oo ra'yigiisa quruxda badan dhiibinayay. Ayaan insha Allah haddii la yidhahdo halkaasi kusoo filinaa qofka saddexaad. Waa tahay daawadayaal, qofkii kaloo saddexan weli waxaanu la joognaa dadka suuqa ka xoogsada magaala. Dadku waa ilbax, way la socdaan ayagoo aan tegi karayn stadiumka ayaa maanta waxay dadku suurto gashay in aaladda Facebooka laga daawan karo. Dadku aad bay ula socdaan kubadda cagta. Marka Somaliland kusoo dhawow channelka Sakhaawudiin, mudan, adoo ku bilaaba magacaaga.
Insha Allah waan ku dhawaayay. Magacaygu Cabdinaasir Cabdilaahi Xuseen.
Cabdinaasir, su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah: sideed u aragtaa koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee ka socda stadium oo madaxweyne Muuse Bixi markii ugu horreysay asaga dowladdiisu ay qabato? Aragtidaadu maxay kaga duwan tahay horta koobabkii hore koobkan is leedahay?
Maasha Allah, farqi weyn baa u dhexeeya, iskumana dhawaa, maadaama maanta heerka dee ilaa waxa taala garoonka Stadium Hargeysa waynu arkaynaa dee liigii Ingiriisku heerku marayaynu maanta maraynaa, faartii baa taala. Waxaan ku yidhi maasha Allah, maanta meel uu ka sarreeyo la odhan karo uu gaari karaa ma jiro. Insha Allah in lasii wadana waanu ku soo dadaalinaa. Kooxaha laftarkooga waa heer caalami, waa kooxo aad u dhisan, maadaama dee ay tababar fara badan qaataan. Waa dhalinyartii Somaliland ku wada noolayd, ama iskugu yimaadaan dowlad hoose ama goodir ha wada ciyaaraan ama kooxo kaloo kala diin ha u yimaadaan. Waa dhalinyar isdhex gashay oo ciyaar taqaana, iskumana timaada.
Ra'yigaaga adigu yaad is leedahay koobka wuu qaadaya, saadaalinta aqoonta kubadda aad u leedahay?
Anuu horta kooxaan baan taageeraa ama gobol baan taageerayaa. Maasha Allah, kubaddina waa barcad, waa bermadow, sida loo filanay way noqon kartaa se, laakiin kooxaha imka badan hadday wada ciyaaraan goboladii oonu arkayn dardar fiican baa nooga wada muuqata. Ray ahaan anu gobolka Awdal baan taageerayaa.
Gobolka Awdal.
Gobolka keliya hogaaminayay lix dhibcood oo keliya haysto saafiya, labadiisa ciyaarood ugu dambeeyna si xalaala u badiyay.
Waa gobolka Awdal.
Maasha Allah, wada keliya waxaan kusii barbar dhigi kari lahaa, waxaan hayaa keliya dee baalal aad u wanaagsan oo bah sida Bahmaari oo kale, maxay ahayde, Khadar Ashaar oo kale, dee dhexdiiyo halkan rag aan la dhayalsan karin oo maasha Allah kubaddooda cidhiiri gelinayso.
Ayaa adiga taageeraysaa.
Aad saas.
Waa tahay. Shalay waxaad og tahay inay ciyaareen Gabiley iyo Togdheer, sida darteed Togdheer way iska tagtay gobolkii ragga ah, xaaladuna aad bay u kacsaneed. Bal niyow, gobolka Togdheer mar kasta kubaddiisuna waad arkaysaa, way muuqataa. Maxaad fariinta u faraysaa maamulka iyo nidaamka ka jira gobolka Togdheer? Maxaad se lagaga bedeli karaa sida tan inay sida Awdal oo kale iminka ay lix dhibcood sanad socoto si u hesho? Maxaa lagaga dayin karaa is leedahay dadka?
Wallaahi horta farqi weyn baa iskaga dhagan. Anugu maanta waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa midiyaha oon u marin lahaa leeyahay weliba gobolka Togdheer. Muhiimaddu waxa weeyaan weligeedba kubadda waa la ciyaari jiray, waa barcadi, waa bermadow. Anigoo ahaan haddii aan maanta taageeri lahaa gobolka Togdheer oo khaasaan ka soo jeedaya, kelmadda keliyan ku diiday waxa waa gobolka ragga. Dad fara badan baana kaga tegey dhaliilahaan, waayo ma gobol dumar ku noolyahay ma jira, rag walba gobol wuu joogaa. Marka waxaan leenahay taageero fuyin baad halkaas kaga lumisayno fursad qaaliya maanta dee dib idii dhigteen, waxaan odhan karaa waa kelmaddaas. Marka insha Allah waxaan leeyahay kolley toddobaadka dambe hadduu Ilaahay idin soo gaadhsiiyo 2 saneed dambe, waxaa laga yaabaa guul ka wanaagsan inaad keeni doontaan, isa soo dhisa soona imaada, taasina casar idiin noqotay.
Aad u mahadsantahay, thank you very much. Waaya, weli daawadayaal ra'yigii dadweynahan ku jirnaa. Daawadayaal, suuqaan ku jirnaa weli, asxaabtii raggii baan aragteen, laakiin qaybtii hablaha waa inoo dhiman yihiin ayagoo ra'yigooda dhiiban doona. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni baan bartamaha kaga jirnaa. Aan idin xasuusiya, waa barnaamijkii aragtida shacabka ka xamaasha suuqa ee Hargeysa ee ku aadan kubadda tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee ka socda Hargeysa Stadium. Bal qof inan ayaa halkii garabkayga fadhida oon rabaa inaan weydiiyo, bal la socda. Kusoo dhawo channelka Sakhaawudiin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa. Marka xiga, magacayga waa Xigma, waxaan ku noolay magaalada Hargeysa.
Su-aashan waan ku weydiiyey marka Xigma, aragtidaada ku aadan tartanka gobolada ayaad noo sheegi doonaa, cidda aad taageerayso iyay ku habboontahay inay sanadkan iska hadho. Bal dareenkaaga waa sidee? Maxayse kaga duwan tahay tartamadii hore ee dowladihii hore ka jiray Somaliland iyo madaxweynayaashii ka horreeyay ay qaban jireen, maadaama madaxweyne Muuse markii ugu horreysay uu barnaamijkan gacantiisa uu ku maamulay?
Horta walaahi horta 14-ka gobolba way fiican yihiin. Doorkan ciyaar aad u adag bay soo bandhigeen. Koox walba aad bay u ciyaaraysay. Horta kubaddu waa barcad iyo barmadow, nasiib uunbaa qofka reeba. Koobkanna kolley 14 kuma qaadayaan, hal gobol unbaa qaadaya. Mar anu horta waxaan jecelay doorkii sanadadii hore mar haddii koobku tegay galbeed, sanadkan waxaan la jecelahay koobku inuu tago bari sida cadaaladda ah. Gobolkii Togdheer ee shalay toole, horta aniga khaasahan anu horta reer Gabiley asal baanahay, waxaanan u jiray Gabiley, waanan ku faraxsanahay Gabiley inay halkaa inay soo baxday, halkaa soo gaadho. Inkastoon jecelahay inay horta semifinal inay gaadho, waan la jecelay Gabiley, koobkuna bari ku dambeeya aakhirka.
Adoo xasuusinaya dadku daawanaya, sanadkii hore yaa qaada isleedahay?
Awdal oo bari oo galbeed ah ayaa sanadkii hore qaaday.
Marka alxaqul cadaala laga yaraa in haddana Bari iminka koob ku taga, mar haddaanay caasimadii Hargeysa Aanay qaadaynin, waxaan jecel inay Bari qaado.
aan qaadayn. Oo sida ma garanaysaa Sool iyo
Haa, ciyaaro adag.
Oo la geeyo goobka xaggaa.
Horta gobolka
Kula kaftame, koobka haddii Sanaag, Sool iyo Sanaag la geenaya, Burcaan haddii ay hadhay, halkee la marinaya bas leedahay? Kula kaftame.
Adig asal inta Bari ka timiday ay shalay tagtay Burco, marka laga reebo wixii tegay way tegeen. Kolley haddii ay isku soo hadhaan qolo galbeeda iyo qolo bariya, waxaan jecelay inay Bari qaado. Haddaanay Hargeysi soo baxayn oo caasimadii ahi.
Taageerada dhabta waxaad u haysaa?
Taageeraha dhabta ah markaan anigu aan khusuusan iska hadlo, Gabiiley baan.
Xig ahaan Reer Gabiley baa.
Haa, Gabiiley baan jecelahay inay soo baxdo.
Laakiin waa Gabiley Inay qaadaad u diiday markaa, maadaama aad taageersantahay Gabiley?
Waxaan ma diidin. Waan jecel inuu haddana cadaalad ahaan Si dadku maaragtay aan loo kala xumaan, aan loo moodin wax walba.
Laakiin waxaad is leedahay cadaalad Ayaa leedahay. Xigma adaa ku wata, xigma adaa ku wata. Kubuxani waa kubad, kubadduna ma taqaana cadaalad ee waxay taqaanaa cidda awood leh iyo ciddii shaqaysata.
Waa runtaa, waan kuu ogahay. Laakiin haddana waxaan jecelahay dadka horta way hadala badan yihiin.
In dadkaasi
Dadka Soomaalidana way iska yara xanuun. Laakiin waxaan jecelahay iyadoona dee Bari asalba horta yara hadal badan yahay, haddana waxaan jecelahay inuu koobka qaado. Burcaan hal mid odhan lahaa anoo ka faa'iidaysanaya.
Haye, dhegaysta reer Burco Haddii aad tihiin, haye.
TV-ga. Horta gobol dumar la'aan nooli, magaalo kasta dumar baa ku nool.
Aad iyo aad.
Horta gobolka Burcaan waxaan leeyahay kelmadda aad soo saarateen ah gobolka ragga inay magac xumo idii tahay dumarkiinina aad xaqirteen, raganimadiinina aad caydeen.
mooyaane, Aad iyo aad.
Idinka waxaad ismoodaysiin inay sharaf idii tahay iyo qurux, laakiin anu raganimadiinni baad meel kaga dhacdeen ayaan odhan kari lahaa.
Marka waxaad leedahay gobol kasta dumarna waa joogaa, ragna waa joogaa.
Waa joogaa.
Laakiin Burco waxay dadka ka duwan tahay
Rag Ilaahay haddii uu dee dumar keliya samayn lahaa iyo ragga Ilaahay baa iskugu talagalay.
Si fiican, Ilahay baa isku abuuray.
Marka raggan iyo dumarkan inoo dee maanta la idhahda Hargeysa oo kale dumar keliya, gobolka dumarka La dhahaa waa ceeb.
la dhahaa. Waa ceeb.
Marka gobolka waxaan odhan lahaa kelmadda gobolka ragga
ha laga joojiyo. Gobolka Togdheer ha lagu ekaada leedahay.
Togdheer magac weyn baa sidataan, waa caasimadii labaad. Waxaa jecelahay sharaftaas aga ciyaara.
Aada u mahadsantahay Xigma oo waqtigeeda qaaliga ayna siisay. Daawadayaal, barnaamijka xiisaha leh aad daawanaysaan waa channelka Sakhaawudiin. Barnaamijkan waa idiin daadihinaya saaxiibka Cabduqaadir. Fadlan barnaamijka share garee, casaankana si caddaan u bedel, la wadaag barnaamijka asxaabtaada. Daawadayaal, barnaamijkeeni waa barnaamijkeennii fadlan casaanka caddaan u bedel. Waa barnaamij xiise leh, waa su'aalihii ra'yigii dadweynaha waad galab walba iyo aalaaba nagala barateen. Galabtayaa noogu marti ah oad arkaysaan saaxiibka Cabdirashiid. Cabdirashiid, kusoo dhow channelka Sakhaawudiin.
Saaxiibkay Sakhaawudiin waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Daahir Maxamed, ka mida dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool caasimadda Hargeysa.
ku nool Aad u mahadsanta Cabdirashiid. Aragtidaada ku aadan koobka gobolada ee Somaliland ka socda ee madaxweyne Muuse uu maanta yani intuu xilka hayay uu qabtay, sideed u aragtaa? Muxuu kaga duwan yahay tii hore? Yaase taageeraysaa isleedahay way qaadaysaa koobka?
Walaal, kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay horta 14 gobol baa iminka kasoo qayb galay. Si fiicanna waa loo soo agaasimay.
Very good.
Adeega VAR-tana waa lagu soo daray.
Sidii Premier League.
Sidii Premier League. Kooxuhuna aad bay isku soo adkeeyeen.
Waa gartay.
Maasha Allah, si fiican buu socdaa.
Oo, marka VAR-taasuu kaga duwan yahay iyo tirada kooxaha 14.
Oo 14.
Waa mahadsantahay. Yaad is leedahay sanadkan wuu ku guuleysanaya koobkan?
Horta anu waxaan ahay taageero gobolka Gabileya.
Waa gartay.
Laakiin maxaa la yidhaahdaa, qof kasta haddii kolley laba kooxood niyaddu iskaga haya.
Aad iyo aad.
Anu waa kooxda Gabiley, haddii qaadi weydo waxaan la jecelaya xulka Badhan.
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 Waa gartay. Waa tahay. Waad og tahay xulka qaranka Hawd inay soo baxeen galabta, maalin dhoweydna gobol Hargeysa caasimaddu isqabteen, ay badiyeen. Bal dadkaas maxaad is leedahay sanadkan?
Kubaddu waa barcad iyo barmadow.
Waa gartay.
Waana la kala badiyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah waanu rajaynayaa xulka Badhan inuu qaado, maadaama uu ku cusub yahay, uu ka mid yahay gobolada ku cusub sanadka.
Waa gartay.
Waanu ku soo dhaweynaynaa macnaha reer Badhan.
Sanadkii hore kama qayb gelin. Marka sanadkan baad rabtaa Badhan inay qaado.
Waka dhalinyartaana aad baa loo dhiirigeliyey, $200,000 baa loo ballan qaaday Hadday koobka keenaan.
hadday koobka qaadaan.
Marka waxaan leenahay halkiinaa kasii wada dadaalkaad wadaan.
Waaw, waa tahay Cabdirashiid. Dadka ku daawanaya, waad ogtahay shalay inay hartay gobolkii ragga Togdheer. Bal arrinka maxaad ka leedahay oo talo iyo tusaale u bixinaysa dadkaas?
Horta walaalayaashayda Togdheer Shala toole waa laga badiyey, gobolkan taageerayey baana badiyey, laakiin kubaddu waa barcad iyo barmadow. Waxaana loogu talagalay kubadda markeega hore inay dhallinyartu isku bartaan, isku dhex galaan, ay qabyaalada ka dheeraadaan. Marka haddii dee laga badiyey, dee nasiibkooga waxaanu leenahay dee saddex waxabaad haysataan, saddex jeer baad haysataan idinku koobkee. Macnaha xulalka qaar baan hal marna qaadin iyagu. Marka dee isi soo dhiso, isi soo adkeeyaan odhanaa xulka Togdheer.
Fariintaasoo faraysaa?
Fariintaasan faraya.
Ee gobolkii ragga ah.
Gobolka ragga.
Waa magacaa ka war.
Magacaana waad naga haysataan, gobolka ragga waanu idin taageersanahay.
Waa tahay, gobolkii ragga aad baan ugu taageeran macal aniga camaamadiina ma haysan karno. Barnaamijka sheergaray, casaanka caddaan u bedel oo walaalkaas Sakhaawadiin oo miskiinka.
Waxaana leeyahay dee channelka nacalaashiidaan ku yaalay, channelka naloo subscribe gareeyo, Like-ta nagu dhiirigeliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wakaa.
Casaankan caddaan.
Casaankana caddaan u bedela. Wakaa saas.
Waa maqlaysaan, waa saaxiibkii
Waanan idin soo dhaweynaynaa.
Waa marka ugu horreysa aad ka aragtaan, laakiin muuqaalo kale ayaad insha Allah.
Insha Allah waynu sarki doonaa, waynu wada joognaa saaxiibkay Cabdiqaadir.
Daawadayaal, weli barnaamijkeeni baan ku jirnaa, qaybihiisa dambaynu soo gaarnay. Mid ka mid a dhalinyarada sidoo kale isagana kubadda aad ula socdo oo suuqa Hargeysa aanu kula kulannay ayaa ra'yigiisa weydiinaya. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu soo horreysay aadna soo booqota, na dhiirigeli, wax lagu wada hadlaa badane. Waa tahay saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, ku soo dhawow channelka Sakhaawadiin.
Ku dhawaa.
Haye.
Magacaygu waxa weeyaan Inaha Hormaan.
Waa gartay, ina Haaruun, aragtidaada ku aadan koobka gobolada, yaad is leedahay sanadka uu ku guuleysanayaa? Muxuu kaga duwan yahay koobabkii hore la qabanayay?
Wuxuu kaga duwan yahay xataa wallaahi ciyaar aad iyo aad baa loo soo bandhigay.
Waa gartay.
Faaroon sanadkii hore lahayn baa laga soo dhigay.
Waa gartay.
Markaa waxaan gobolka Hawd.
Gobolka Hawd baad wadataa sanadkan oo ka badiyey gobolka kale.
Maroodijeex.
Aye.
Aan garamayo bar iyo galbeedba koobka la geniya, ninka suux lugtiisa soo goyso ambuu la imanaya sanadka maanta.
Haye.
Ya.
Yaa taageeraysa marka qaadaya isleeda Hawd?
Hawd afarta Afarta xarafa qaadasaniyo.
Hawd baad qaadaysaa. Waa gartay. Shalay ka waran, waxaa haray gobolkii ragga haray Togdheer, maxaa fariinta u faraysa dadka?
Haddaan reer Hargeysa, waxaan u furnaa ragga fariinta. Waan taageeri lahaa walaaladooya ee waxaan ugu taageerin Ilaahay keenay magacaasani dilay gobolka ragga. Haddaad ka dilin lahaydeen Tog Dheer u ahaan lahaydeen, Hargeysa shalow ninki lahayd.
Marka gobolkii ragga lagu dhaca leedahay.
Rag gobolka ragga lagu nacay waa iyay u jeedintii gobolada reer Somaliland bay u jeedin. Aan laakiin qabyaaladii waxa ma garan haddaan reer Hargeysa. Ya. Waxaasuu naga dheertay beri horaan soo aasna qabyaalada.
Waa gartay. Marka fariintaad u faraysid, is soo adkay miyaad leedahay sanadka dambe?
Togdheeray. Saraga dadku adkeeya garamahan.
Kaasi wuxuu ahaa inan aad u daayar oo ka tirsan dhalinyarada Somaliland ku nool oo ra'yigiisa ka dhiibana. Daawadayaal, barnaamijka waa barnaamijkeeni, fadlan casaanka cadaa u bedel. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee soo socday intii aad daawanayseen. Aadana kaaga mahad celinaya intii like-ga saartay, inta commentiga iyo faalaha bixisay, waanad ku mahadsantihiin. Waan ogahay commentiga iyo like-ta waxaad ku ilowdaa waa bini aadanimo ilowsho, laakiin inaadan xaasid ahayn waan ku garanaynaa. Laakiin barnaamijka share garay, haddaan ku xasuusinaynaa, la wadaag. Barnaamijkan waxaa kula socodsiinaya walaalka Cabdiqaadir ah. Channelka halkaad nagala socotaana waa Doctor Sakhaawadiin. Ra'yigaaga noo reeb, adiga qudhaadana daawanaya, yaa taageersan tahay inuu koobka qaado? Yaad isleedahay koobku ku guulaysanayaa? Inoo reeb. Haddii aan is arag, haddaan kugu aragno saadaalintaada inay guulku tahay, annaga kula soo xiriirayna. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.